بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة، waxay in sha Allahu tacaala khudbaddeenna maantu ku saabsanaan doontaa xadiid nabigeenna Maxamed ah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam ka sugnaaday. Xadiidkaas oo kutubta ugu sixada badan ku jira, Bukhaari iyo Muslimba ay soo wariyeen, saxaabigii qiimaha badnaa ee Abuu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu ayaa nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam ka warinaya. Xadiidkaasi wuxuu ka warramayaa dadku laba qaybood oo ay leeyihiin, oo qaybna laynagu boorinayo, qaybna laynooga digayo. Waana arrin runtii qof kastaaba noloshiisa uu uga baahan yahay in uu dhugto oo uu si fiican u fahmo. Waxaan shaki ku jirin qofku cid buu la noolaanayaa, keligii ma noolaanayo. Alinsaanu madaniyun bitabcihi bay yidhaahda. Xayawaanku way dhici kartaa inuu duurgalaan iska noqdo, keligii meel iska socdo uu meel isaga hoydo, laakiin bani aadamku had iyo jeer keli ma noolaado. Hadduu qof caafimaad qaba yahay oo xuskiisa iyo maskaxdiisu ay u dhammaystiran yihiin, had iyo jeer cid buu la joogaa oo sidiisuu bulshaabu u yahay bani aadamku. Marka waxaa xadiidkani uu ina baraya dadka aad raacayso iyo kuwa aanad raacayn. Yaad la fadhiisanaysa, yaanad se la fadhiisanayn, yaad la saaxiibaysaa, yaad iska ilaalinaysaa inaad la saaxiibto. Saaxiibka xumi halkuu ku geynaya, siduu ku gelaya, saaxiibka wanaagsanise maxaad ka helaysaa, ayuu xadiidkani ina baraya. Wuxuu leeyahy nebigu calayhi الsalaatu wasalaam: inamaa mathalu aljaliisi الصaalix waاljaliisi الsuu ka xaamili almiski wa naafikhi alkiir. Faxaamilu almiski ima an yuxdiyaka wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Wa naafikhu alkiiri ima an yuxriqa hiyaabak wa ima an tajida minhu riixan sayi'ah, aw kama qaal sala allahu alayh wala alih wasalam. Qofka lala fadhiisanayo, lala saaxiibayo iyo qofka lala saaxiibayo wanaagsan ee lala fadhiisanayo iyo qofka xun ee lala saaxiibayo ama lala fadhiisanaya waxay isku yihiin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam sida qof cadar sida iyo qof buufimadii birta lagu gubayey afuufay. Kaa uduga sida saddex mid ahaanunbaad kaga sugnaan: inuu in hadiyad ahaanba kuu siiyo, haddaanu hadiyad kuu siinna inaad ka iibsato, haddaanad ka iibsanna intaa aad ag joogto in udug sankaaga galo aad markaa ur udgoon aada hesho. Qofka buufimada afuufaya birta gubayana isna waa laba miduunoo inuu dee dharka iyo maryahaba kaa gubo, ilan dhimbiilaa ka duulayo, dabbaa meesha ka baxaya oo maryuhuba kaa gubtaan.
Iyo inaan dhib kale ku soo gaadhin, laakiin haddana dee qashinka iyo waxaa meesha ka socda iyo dabkaa la afuufiya waxaas qiiqiisii iyo urtiisii aan fiicnayni ay sanka kaa gasho. Waa halka ugu hoosaysa. Macnaheedu waa maxay? Saaxiibku hadduu wanaagsan yahay mar walba waa faa'iido. Hadduu saaxiibkaagu wanaagsan yahay mar walba waa faa'iido. Hadduu xun yahayna mar walba waa khasaare. Ha odhanin anigu xumaantiisa isagaa iska watee maxaa aniga iga galay, anu waan iskala sheekaysanay, anu waan iska raaraaca, laakiin xumaantiisa shaqo kuma lihi. Marba haddaad la fadhiisato qof xun khasaaraad ku jirtaa. Haddaabaad qof wanaagsan la fadhidana mar walba faa'iido ayaad joogtaa, sida xadiidkaa nabigeennu sala allahu calayhi wala ali wasalam uu tilmaamayo. Saaxiibka wanaagsani waa kii? Saaxiibka wanaagsani waa ka markaad la fadhiisato Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xasuusiya, waa ka wax kaa khaldanaa kuu saxa, waa ka wax kuu saxsanaa kugu dhiirigeliya, waa ka wax aad jaahil ka ahayd, wanaag aad jaahil ka ahayd kuu faa'iideeya. Intaa midnaba haddaanad qofka ka helaynin, fadhigaad la fadhiisatay waa khasaare. Qof la fadhiisigii aad la fadhiisatay aydaan Ilaahay ku xusin, aydaan isxasuusinin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu idin siiyey. Qolo majilis ma fadhiistaan buu yihi nabigeennu sala allahu calayh wala alih wasalam aanay Ilaahay ku xusin, nebigana aanay ku salliyin, ilaa haddii kale qoomame iyo tiiraanye ayuu majliskaasi ku noqdaa. Ama sidii xadiid kale ku jirtay, waxay ka kacaan sidii bakti dameer oo kale. Yacni majliska aan Ilaahay lagu xusinin qiima ma leh. Qofka wanaagsani haddaba waa qofka wax wanaagsan kuu sheegay. Waxaa la yidhaahdaa sadiiquka man sadaqaka laa man sadaqak. Saaxiibkaa maaha ka wax kastoo doonayso isagoo ku horbooda. Qofka wanaagsani maaha ka kuu rumeeye sidaad jeceshahay eed adigu doonayso kuu yeela maaha, laakiin waa qofka runta kuu sheega, waxa kuu danta ah kuu sheega, isagoon ku caayayn oon ku ceebaynayn oon ku dhaleecaynaynin. Qofku hadduu kuu sheegayo waxa kuu dana, waar Ilaahay aynu xusna uu ku leeyahay, waar aynu nebigii ku sallino calayhi salaatu wasalaam, in yar aynu hal xadiid isu yar sheegno, aayad qur'aana aynu isu sheegno, bal hadda hebelow kelmad idheh aada igu wacdiyeyso. Haakada kaan asalafu asaalix, dadkii waa wanaagsanaa saasay ahaayeen. May ahayn majaalisteennan inta la isugu yimaado huhaada la akhriyo oo maantoo dhan waxa weeye qiila waqaal markay ugu hoosayso hadal malaayacniya la qubo oo maantoo dhan la shubo, haddana la kala kacayo. Waa khasaare, waa majlis khasaaraha, wakhtigii ku baxay ma istaahilo. Laakiin majliska aad mahadisaa waa majliska aad la fadhiisatay dad ahlullaahi ah. Khudbad hore aynu kaga warrannay awliyaa ullah, waxaa lagu tilmaamay in awliyaa ullah ay yihiin aladiina idaa ru'uu dukira allah, kuwa marka la arko Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xasuusto inay awliyada Ilaahay yihiin. Marka saaxiibkii wanaagsanaa, ikhwaani fillaah, ama jaliiskii wanaagsanaa, qofkii wanaagsanaa eed la fadhiisatay, marnaba qoomamayn maysid. Maxaa yeelay ama wax kaa qaldanaabuu kuu saxaya, ama waxaad jaahil ka ahayd buu ku baraya, ama wax aad ku jirtay oo khayr aad ku jirtay ayuu kugu taageeraya, kugu dhiirigelinaya, ama aragtidiisaabaad Ilaahay ku xasuusanaysa. Marka aad aragto qofka lilaahi ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nool, ee cibaadada Ilaahay ay ka muuqatiyo khayrkiiyo nuurka uu ka muuqdo, ee weliga Ilaahaya markaad aragto Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad xasuusanaysa, dar Ilaahay baad isku jeclaanaysa, iimaankaagaa kordhay.
Wayaziidu iimaanuk, iimaankaaga ayaa kordhaya marka aad la fadhiisato qofka jaliiska ee saalixa ah ee wanaagsan. Laakiin haddaad aragto majlis ama meel aad fadhiisatay oo wax iimaano aanad ka kororsanin, waxaad ogaataa kaasi inuu khayr laawo ahaa. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wada sheekaysigooda iyo faqidda ay hadalka maaragtay ay hoos u faqayaan, ay wada sheekaysanayaan, khayr kuma jiro haddaan wanaag laysfarayn, sadaqo laysu sheegay, dadkoo la heshiisiiye aan lays amraynin, wanaag iyo khayr in laga shaqeeyo haddaanay dadku isugu iman oo aanay ku wada sheekaysanaynin. Wada sheekaysigooda iyo isu imaatinkoodaasi waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aan macno lahayn. Marka ikhwaani, waxaa laynaga doonaya majaalis baynu fadhiisanno, gelin hore iyo gelin dambaba, jumcaha maantoo jimco ah, dad badan baa intay meelaha maqaaxyaha fadhiistaan ku odhanaya khudbaddaan ku sugaya. Intuu maqaaxi fadhiistuu ku leeyahay waxaan ku sugayaa khudbaddaan ku sugaya. Khudbadda maad masaajid ku sugtid? Beytka Ilaah, Ilaahay biqaacda halkuu ugu jecel yahay waa masaajidda, halka ugu shar badan ama loogu neceb yahayna waa suuqyada. Halkii Ilaahay jeclaa ayaad u soo socotaay oo doonaysaa, markaasaad waxaad tegaysaa ood leedahay waan ku sugayaa meelihii abqadu lbiqaaci ila Allaahi ahaa. Marka ikhwaani fillaah, intaa meelaynu fadhiisanaynaa, qof walbaba waxaa la doonayaa inaad saaxiibkaa qiimayso. Saaxiibka xun maxaa laga helaa? Kaa wax afuufaya nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama maryuhu kaa gubayaa ama ur qarmuun ayaad ka helaysaa. Nolosheenna caadigaa markaynu nimaadno, saaxiibbada aan fiicnayn, hadduu qayilo waad la qayili. Dadka qaadka bartay ama balwadaha yeeshay inta badan balwadda maxaa baray? Majlisuu fadhiisan jiray buu ka bartay. Nin aayarun isagoo gurigiisa iska jooga yidhi waa inaan qayilo. Waayadii hore waa laga yaabaayo dadku ay moodayeen raganimadu inay qayilaada tahay, laakiin iminka dee cidina waxaan u malaynaya taasi waa laga badowbaxay, soo ma? Iminka waxaan u malaynaya waa laga badowbaxay in la maleeyo qofku inuu qayilo iyo inay maaragtay reer magaalnimo tahay ama ay tahay horumar iyo ilbaxnimo iyo raganimo inay tahay. Taa hadda waa laga badowbaxay baan u malaynaya, laakiin waayadii hore way jiraysa. Iminka ragga dhallinyarada ee qayilaya markaad la wada sheekaysato, wax kale qaadkaa muu barin, sigaarka wax kale muu barin, asxaab baa bartay. Majlisuu fadhiisanayey ayuunbaa laan iyo laba looga dhiibay ama ragga gawskala dhaqaajigiisu yidhi, sidaba markaa muqayil weynaaday ku noqday. Ka khamriga cabbaya waa saasoo kale u qaar cabbaya unbuu la dhadhamiis yidhi. Ka xadaya maarata xatooyada iyo waxaa ku shaqaysanaya waa saasoo kale. Xumaan aanad samayn jirin maalinta u horaysa ee aad samaynayso adigoo isla yaaban baad samaysaa oo ka fajacsan waxaad samaynayso, laakiin marka dambeed la qabsato waa caadi oo abiici ay noqotaa oo noloshay ka mid noqotaa. Waxaa keena marka adigoo waasicaasi waxa weeye, waasicu waa wax xakame ku haya ayaa jiroo sharciya oo xumaanta kaa haya. Xakamahaasi wuxuu go'aa markaad samayso shaygii, eed samayso, eed samayso, wuu go'aayo caadi buu kula noqda. Marka xakamihii waxaa kaa sii daynaya aad u jaraysaa inta badan waa saaxiib xun. Haddiiba ay dhacdo qofku saaxiibkiisii xumaa inaanu taa ka kasban oo xumaantii aanu ka kasbanin, horta waktigii uu la fadhiistay waa khasaare. Khasaare labaadna wuu joogaayo dadku markay ku ag arkaan, waar kii khamriye cabka ahaasoo kaa kii hebel la fadhiyo, wallahi ninkii hebel waa khalaas, waa ku daayay baa odhanaya. Kolka lagu arko adigoo ninkii liitay la fadhiya oo la qosqoslayo oo iskala sheekaysanayo saaxiib la'a, yuqaasu almar'u bilmar'i idaa maa huwa maashaahu falaa tasxab akha aljahli wa iyaaka wa iyaahu. Qofka xun iska ilaali, hala saaxiibin, ka digtoonow. Maxaa yeelay qofka waa looga qiyaas qaataa. Bani aadamku waa halkaasi khayr male oo nin maxaad ku aragtay? Wallaahi dee ninka kii hebel hebel ee nooca ahaa ayuun baan arkaa isagoo la socdo oo la fadhiyo, kolley dee waa noociisu shimbirba Shimbirkiisuu la duulaa, soo ma? Ina atuyuura calaa ashkaalihaa taqacu. Khasaaraha ugu hooseeya kugu dhaca waa noocaa, in dadka kalsoonidoodii aad weydo oo dadku qof liita ay ku arkaan. Marka waxaa la doonayaa qofku inuu qiimeeyo saaxiibkii. Yaad la saaxiibaysa? Qofkaad la saaxiibaysa ha noqdo man yudakiruka billaah, qofka Ilaahay ku xasuusiya, qiyaamaha ku xasuusiya. Maxaad ka sheekaysataan markaad su timaadaan? Ganacsi, halkeen lacag ka keenna, halkaynu wax isaga geyna, halkaynu wax ka abuurna, maxaynu samayna? Hadday sheekadu intaa un tahay, majliskaasi macno badan male. Haddii xumaanba laga sheekeeyeyna, hadalku waa ka sii daray. Majlis la fadhiistay oon Ilaahay lagu xusin, hawshiisu way adag tahay. Marka ikhwaani fillaah, majaalista aynu fadhiisanayno iyo cidda aynu la saaxiibayno aad iyo aad aynu uga digtoonaano. Ilaahay subxaanahu wa tacala xaqa haynagu sugo. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.